Albaabu thaaminu, baabka sideedaa, fi tayamumi, tayamumka halka laga gelaya. Wa fiihi fusuulun halaasa wa khaatima. Alfaslu lawalu fii aslihi, Asli tayamum, tayamumka asalkiisii baa halkan laga gelay. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fii bacdi asfaarihi, nabiga safarihiisii qaar ka mida ayaan raacnay. Xataa idaa kunnaa, markaan ahay, bilbaydaa, meesha bayda la yidhaahdo markaanu ahayn, waa makaan waayahay Maka u dhoweeye baydadu, ow bidaatiljeish, meesha daatuljeish la yidhaahdo, waa mawdic Maka iyo Madiine u dhaxeeya. Halkaa markaanu joogno, inqadaca, waxaa go'ay bay tihi, ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaatay, kuul aniga aan lahaa baa iga dhuntay, waa iga go'day. Fa aqaama rasuululahi, rasuulka ilaahi wuu nagaaday, sala allahu alayhi wasalam, cala iltimaasihi, kuusha raadinteedii buu u nagaaday. Dee kuushii dhammayd baa go'daye oo fakatay, laysaga tegi mahaye, safarkii meeshii buu ku nagaaday. Meeshuna waa meel oo mana ohon biyo lahayn. Kuushii hala raadiyuu nabigu ku yidhi asxaabtii, markaasuu meesha ku nagaaday. Wa aqaama naasu, dadkiina waa nagaadeen, macahu, nabiga maciisa, walaysuu calaa maa'in, dadkuna biyo ma wataan, meel biyo meeshu meel biyana ma aha, walaysa macahu maaun, biyana ma wataan. Fa ata naasu, dadkii baa u yimid, ilaa Abibakar bay u imaadeen. Abibakar bay dadkii u yimaadeen oo u soo dacwoodeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alaa taraa, miyaada arkaynin, maa sanacad Caaishatu, Caaisha waxa ay samaynayso, gabadhaadu waxay samaynaysa miyaada arkaynin? Aqaamad, way dhegaysay, birasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay bay dhegaysay, iyo wabinaasi, dadkii macahu, nabiga maciise ahaa ayay meeshan ku dhegaysay. Walaysuu calaa maa'in, biyana male, meeshu meel biyana ma aha, walaysa macahu maa, biyo ku filana dadku ma wataan. Maxaa la cabayaa oo lagu weysaysanaya meeshan oo manaha ayay dadkii ku dhegaysay. Fa jaa Abubakar baa yimid bay leedahay, wa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam waadicu ra'sahu, madaxiisa, wa calaa fakidii, dhabtayda uu sidaa u saartay. Qad naama, xaalu yahay mid seexday, nabigoo dhabtayda ku hurdo ayuusi Abubakar ii yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: xabasti naasa, xabasti rasuulallaahi, rasuulka ilaahay baad xabaastay soomaha, sala allahu alayhi wasalam, iyo wanaasa, dadkii, walaysuu calaa maa'in, biyana male meeshu, walaysa macahum maa, dadkuna biyo ma wataan ku filan. Maxaa dadka meeshaan ugu dhegeysa oo nabiga yani kuushi baa iga dhuntay oo kuushaa la ii raadiya, maxaad u leedahay meesha dadka ugu dhegeynaysaa? Gabadhiisiibu markaa canaananayaa. Qaalad, waxay tihi Caaisho: facaatabanii Abubakrin, wuu i canaantay. Wa qaala, wuu yidhi: maa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay, an yaquula, inuu yidhah. Wuxuu hadal canaan ahoo fara badan unbuu yidhi, oo intii ilaahay qadaray inuu i canaanto unbuu i canaantay leedahay. Wa jacala, wuxuu guda gelay weliba yaaye yadcunu, inuu durayo oo biyadihi, gacantiisa, fii khaasiratii, kelidayda wa. Weliba markaa uu canaananayo gacantu intuu saa yidho halkaa kelidaa mar la arka jug iga siinaya. Feer buu igala daalay bay leedahay, halkaan unbuu jugta igu hayaayo, waana i canaananayaa. De waa gabadhiis. Maxaad u nagaynaysaa dadka meeshaa ugu nagaynaysaa? Maxaa meeshaa rasuulka ugu nagaysa? Kuul xun hadday kaa fakatay maxaa ka macnale buu leeyay, maxaad dadka ugu yani rafaadkaad ugu nagaynaysaa dadka u dhigaysa? Ay markaasuu canaanaya, ma dhaqdhaqaaqayay leedahay. Intaa uu nabigu itaaba yani uu sida Abubakar yani uu gacanta igu dhufanayo o canaananayo, marna isma dhaqaajinin. Falaa yamnacunii, igama mancinayo, min ataxaruki, inaan dhaqdhaqaaqo, ilaa makaanu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan darajaynayaa oo calaa fakidii, aniga bowdadayda ku jiifo, nabigaa dhabteeda ku jiifo. Hadday boodo oy dhaqdhaqaaqdo inuu nabigu toosay ka yaabaysaa, markaasay is adkaynaysaa. Si kasta aabbaheed hadduu kelida uga feero ama wax ku dhufto, marna isma dhaqaajinaysa, way iska taagan tahay. Fanaama rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuu iska seexday, xataa asbaxa, ilaa uu waa berisay, calaa kayri maa, meel aan biyo lahayn baa waagi ugu baryey. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey aayata tayamum, aayata tayamum baa soo dejiyey. Subaxii markuu waagu baryey, tayamumna horay uma sii jirin oo carro laguma booraysanaynin, biyana ma jiraan, salaadiina waa la gaaro oo waagii baa baryey. Maxaa la samaynaya marka? Aayatu tayamum baa soo degtay marka, aayaddii tayamumka tilmaamaysay: fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, aayaddaasaa soo degtay. Qaala Usayd bnu Xudayr, ninkaa saxaabiga la yidhahdaa, wuxuu yidhi, wa huwa axadu nuqabaa, wuxuu ka mid ahaa ninkaan nimankii nuqabada la dhihi jiray, nimanka reer Ansaareed madaxda u ahaa, nabigu uu madaxda oga dhigay leylatulcaqaba markuu la mubaayacoonayey tobankii, yani 12kii nin ee nabigu madaxda oga dhigay Ansaar oga dhigay buu ka mid ahaa Usayd bin Xudayr, odayaasha reer Ansaareed buu ka mid ahaa. Ninkaasaa hadlaho wuxuu yidhi: maa hiya biawali barakatikum, barakadiina midii ugu horreysay ma aha, yaa aala Abi Bakrin, Abubakar aalkiisio. Caaishuu ku jeedaa, Abubakar aalkiisii oo barakadiina midii ugu horreysay ma aha tan.
Yacni in sababtiina ay aayatu tayamum ku soo degtay oo ummaddu ay ku intifaacday, barakadiina tii u horreysay ma aha. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: fabacasna albaciira, ritigii baan kicinay, alladii kuntu calayhi, ritigii aan soo fuulayey oo meeshan fadhiyo, halkan oo kala fadhiyo ayaa la kiciyey. Fawajadna alciqda taxtahu, kuushii ritiga hoostiisayba taallaa. Kuushii maanta o dhan la raadinayey ritiga halka fadhiyo unbay hoostiisa iska taaleen. Markay aayaddii soo degtay kadib oo la farxay, dee la tayame, la gabaystay ee intii carradii lagu booraystay la tukaday, ritiga hala kiciye soo maaha, waaba ta kuushiba halkay ka taalla. Xukunkanaa dee meesha ka ratimaya sabab looga dhigaya in aayadda tayamum soo degta. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha annaha iyadu istacaarad, way soo caariyeysatay, min Asmaa, walaasheed Asma bintu Abibakar oo ka weyneyd, iyo qiraadatan kuul ka soo caariyeysatay. Dee safar baan u baxayaae, nabigoo safraya ayay raacaysay marka Caaisho kuushaadisay. Fahalakad fallaacad, kuushi baa dhuntay, kuushi baa ka fakatay Caaisho. Kuushaan yani waa dee kuushii markii xadiisu ifkina, markii ifkigii lagu iftiroonaya Caaishada kuushii ka fakatay wey. Asma walaasheed bay ka soo qaadatay. Markii aroortii hala guura la yidhi, intay banaanka u baxday dibadda yay kuushii ka dhuntay. Kuushii intay raaraadinaysa waa kay ciidanka iska guur iska tegey. Waay ninkii Safwaan bin Mucadala uu gadaal ka soo qaadi jiray. Marxaba. Marka haddana kuushii ay Asma ka soo caariyeysatay baa ka dhuntay haddana. Fa arsala Rasuulullahi, wuu diray, sala allahu alayhi wasalam, naasan, dad buu diray, min asxaabi. De gabar yar bay ahayd Caaisho, ayadoo 9 jir uu nabigu guursaday, 9 sanana way wada joogeen. Mar alle markuu dhimanayay nabigu 9 iyo 18 sanayba jirtay. Marka dee gabar dhowr iyo toban jira waa iska carruur oo alaabteeda way dhudhumin intay doonto meelaha inta ka dhuminaysa, maxaa yeele waa iska ciyaal, soo ma? Sidooda kale unbay dad Ilaahay kamilay oo wanaagsan u ahaayeen, ma ogi asxaabtu ciyaal bay iska ahayd markii yani uu nabigu ka dhimanaya, xataa kale dhalinyaraysa. Nabigu dad buu diray min asxaabihi ka mida fii dalabihaa, kuusha hala raadiyo. Usayd bin Xudayrkan hadda aan soo maraynay baa madax u ahaa nimankaasoo ciidan buu intuu dhowr nin iyo Usayd madax uga dhigay yiri: bal kuushi doona oo raadiye oo daydaya, bal ilaa meel kasta ka fiiri. Fa adrakatum salaatu, salaadii baa haleeshay nimankii kuusha daydayayey. Salaada waktigeedii baa la gaaray, biyana ma jiraan, maxaa la fali? Fasalluu, way tukadeen, bikayri wudu, ayagoo weysaysanin bay xagga qiblada intay isaga sii jeesadeen bay iska tukadeen. Haddee gegabana lama yaqaano, lama booraysana, markaa aayad tayamumba ma soo degin, biyana ma jiraan, salaadii waktigeediina waa la gaaray. Way iska ijtihaadeen, waxay yidhahdeen: markaa iska tukano, salaad say kuu qabataa loo tukadaadin wey. Say yeeleen markaas? Way iska tukadeen, intay xagga isaga sii jeesteen bay iska tukadeen. Waa yani salaatu faaqidi duhuurayn oo kale. Haddaad waxaad ku dahaaro qaadata weydo, haddaba haddaad yani biyo aad ku weysaysata haddaad weydo, carro aad ku booraysato, meel aad ku tayamutana haddaad weydo, ama meel nijaaso oo baabad ku xiran tahay, meel yani lagu tayami karaba maaha, see la yeeli? Xurmatu waqti baad u tukanaysaa oo salaatu faaqidi duhuurayn baa la yidhaha. Labadii lagu dahaaro qaadanayaba haddaad weydo, xurmatu waqti iska tuko, xagga una isaga sii jeeso. See la yeelahay? Xataa waxaa la leeyahay meel nijaasa ah haddaad ku dhex xiran tahay, sida xabsiyahoo kale, nijaasay u badan yihiin, meel qol oo nijaasaha lagugu tuuray, meel san aad ku taagan tahay dhulkiba waa nijaaso, see la yeeli? Waktiga markii la gaaro xagga unbaad u sii jeesani, salaadii waa tukanaysaa, laakiin wejiga dhulka ma dhigaysa, meesha nijaasada ku sujuudi mayside, meelahan ubaad ka ishaari, dhexda unbaad ka ishaaraysaa, xurmatu waqti baad tukanaysa. Salaada halkaa la gaarsiiyey baa dadka qaarna waa kan iyadoo waqti la joogay isaga tegaya, salaadi maba tukanin, galabta waa iga tagtay, ba iska leeyi. Ya salaadanu salaad sila looga tegi karo inta aad fayowdahay ama xiskaagu uu taam yahay ma jirto wey, lagama tegi karo. Salaad say ku qabataa loo tukadaa waa sax, Soomaalida tirahdo waa sax, say kuu qabato unbaad u tukanidi. Ay marxaba. Salaadii baa markay tahay way iska tukadeen, bikayri wudu bay tukadeen. Falamaa atow annabiya, markay u imaadeen sala allahu alayh wasalam, shakow dalika ilayhi, saasay nabiga u sheegeen. Waxay yidhahdeen: haddee salaadii waqtigeediina waa la gaaray, weysena maana haysanin, marka haddaan weyse weynay waa iska tukanay bikayri wudu, weyse la'aan baan iska tukanay. Fanazalat aayatu tayamum, aayatu tayamum baa marka soo degtay markiiba. Faqaala Usayd bin Xudayr wuxuu yidhi: jazaki allaahu khayran, khayr Allaha kugu jazeeye. Caaishuu ku jeedaa. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa nazala biki, kuguma degayo, amrun amar, amarkoo takrahiinahu aad nacayso, amar aad dhibsanayso ood kahoosanaysa kuguma degayo, ilaa jacala allahu, Ilaahay wuu yeelayaa, laka adiga iyo walilmuslimiina, muslimiintaba, fiihi amarkaa khayran, khayrun baa Ilahay uga dhigaya. Dhibaato hadday kugu dhacdo, arrin uun kurba ah hadday ku kurbayso, arrintaas ayadaa adiga iyo muslimiintaba khayrun bay unoqonaysa.
Oo markii kuusheedii hore dhuntay Caaisho ifkigii markii beentii laga sheegayna waa kii Ilaahay waxyii kusoo dejiyey baraa'adeeda, Ilaahay baa beri yeelay. Intaasoo aayado Suuratu Nuur waa kii Ilaahay kusoo dejiyey. Laakiin hadda kuusheedii baa la waayey, dadkii bay meel cidla ah ku nagaysay. Nagaydaas ay nagaysay sababteeda aayatu tayamum baa kusoo degtay. Muslimiinta khayr bay u noqotay de, maxaa markasta biyo lama heli karee in carrada lagu booraysto markii biyo la waayo. Fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban, ku tayamum. Saciidkaas haddaba markay culummadu fasirayaan laba macnay ku sheegaan. Saciidka turaaban khaalisan daahiran, a'imo fara badanee Imaamu Shaafici ka mid yahay baa sidaa ku fasiraysa. Fatayamamuu saciidan turaaban baa looga jeedaa saciidka. Saciidan dayibanna bimacnaa daahiran wey, ciid daahir ah baa rabaa, turaabka weliba boor leh oo gacanta markaa saa u rufato wax kaa soo raacayaan inaad ku tayamumto weeye. Saasuu le Imaamu Shaafici aimada la socotaasi leeyahy, waa inaad ku tayamumto. Ko waxaana u daliil ay leeyihiin in saciidka bimacnaa turaab looga jeedo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu min aturaabi, wejigiina iyo gacmihiina ku masaxa turaabkaas wax ka mid ah. Haddee ciid boor le unbaa markaad gacanta saarto wax kaa soo raacaya wejiga iyo gacanta aad mariso soo maa, minhu min bacdi turaabi, gacanta markaa unbay kaa soo raaci kartaa. Ee haddaad meel angegan gacanta saarto minhu meesha ma imaanaysay leeyihin ayagu, halkaasa ku fasireen. Aimo kale waxay leeyihiin, Imaamu Axmed uu ka mid yahay, waxay leeyihiin fatayamamuu saciidan dayiban. Asaciid waxaa la yidhaha kullu maa calaa wajhi alard, ardada korkeeda wixii yaallo oo dhanba saciid baa la yidhahdaayo, wax la arkaba waa lagu tayamumi karaa, tayamumkuna waa ku ansaxaya. Gogashaa ku tayamumaysa, derbigaa ku tayamumaysa, waaya haddaad doonto adaa jirkaaga ku tayamumi karay leeyihin, wahaakada wax walba waa ku tayamumaysa. Wahaakada aye diinteennu cusri ma lawo, Ilaahay baa yusri nooga dhigay. Rawaahuma alkhamsatu, labadaa riwaayo wa shantii baa warisay litirmidiya. Alfaslu thani fii asbaabihi, asbaabi tayamum waalmasxi cala aljabiira, tayamumka sababaha keeno iyo qofka hadday kama saaran tahay, hadday meel xibnihii laga weysaysanaya, xibnihii laga tayamumayo waa wejiga iyo labada gacmood, mid ka mid a hadduu kama saaran yahay ama meeshu hadday kaman tahay, see la yeelayaa? Waa loo tayamumaya xibinkaas, biyahana korkaasaas kamaha korka looga marinaya. Almasxu cala aljabiira, kamada korkeeda oo biyahaasaa loo mariyo. Can Cimraan bin Xuseyn waxaa laga wariyey Alkhusaaciyi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan, nabigu wuxuu arkay nin muctazilan, dadka ka fogaaday, xagkoo kala jooga, lam yusalli fi lqowmi, dadka aan la tukanin. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa fulaanu, maa manacaka an tusallii fi lqowm? War dadki inaad la tukato maxaa kaa reebay? Maxaa meeshaa u fadhiisatay markii salaaddii la galay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, asaabatnii janaabatun, janaabaa igu dhacday, walaa maa, biyana ma jiraan. Dadku waa safar, biyo lama haysto, janaabaa igu dhacday, dee biyana ma jiraan, maxaa sameeya? Dadku waa ka dhex baxay, xagga iska fadhiisa keliya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: calayka bisaciid, calayka laazim bisaciidi, turaabka laazim, fa inahu yakfiika, asagaa ku kaafinaya. War tayamum haddaada biyo haysanin, waa la tayamumaayo. Marka haddii xadaska xadas akbara hadduu yahay oo kii qabayska yahay, hadduu xadas asqaraya waa isku mid un. Haddaad biyo weyda labaduba waa ka tayamumaysa. Aclaa tayamumka laga tayamumana waa wejiga iyo labada gacmood un bas. Haddaad qabays ka tayamumaysa iyo haddii aad yani weyse la-aan xadaska asqarkaa uu yahay, istibaaxatu salaad unbaad niyoonaysaaye, banaysasho un weeye, waa wejiga iyo labada gacmood unbaad ka tayamumin bas. Fa inahu yakfiika, turaabkaa ku kaafinaya ku cawn, saas wey. Rawahu lbukhaariyu wanisaai. Marka haddii ay nijaaso kugu taallo, hadday nijaaso kugu taallo, see la yeelayaa le? Haddii aad biyo haysato, nijaasada inaad ka dhaqdo waajib bay kugu noqoni, meel badankaaga ka mid a hadday nijaaso ku taallo. Amaa haddaada haysanin, meelna nijaasay kaa gaartay, meel badankaaga ka mid ah nijaaso kaa gaartay, biyo aad ku dhaqdana ma hayso, biyo la-aan waad u tayamumaysa, waa la tayamumaysa, see la yeelaya? Ya waa la iska tayamumayaa, salaaduna way ku dhacaysaa. Fiqiga madhabka Shaaficiga laba qowl baa ku jirta oo labada imaamina qabareynka ay kala qabaan. Yacni inaad iska tayamumto caadi, salaadaaduna ay ugu dhacayso, iyo ma ahe meel badankaa ka mid a haddayba nijaaso kaaga taallo lama tayamumi karee, Hadda waa iska tukanaysaa, xurmatu waqti baad tukanaysaa, laakiin salaadda waa soo celinaysa. Saasay isku khilaafsan, laakiin laba gooraba horta waa lagu tukani, waa tayamumeysa, waa tukanaysa. Can Abi Darin waxaa laga wariyey can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ina saciida, turaabka, adayiba ee daahirka ah, wuduu'ulmuslimi, qofka muslimkaa weysadiisi weeye. Wain lam yajid ilmaa, biyaba yuusa helin, 10 siniin, 10 sano. 10 sanoba yaada biyo helin, carradan baad ka isticmaali. Haddaad nin geel jecel tahay, geel oon iska dhaqanayso, duurka unbaad geel la joogta, yaa biyana ma haysa, soo maa? 10 sano unbaad geela halkaa wareejinaysa. 10 sanoba yaada biyo helina, waa tayamum bas, asagaa dahaaro kugu filan waaye. Saciidka waa turaabka wey. Faidaa wajada almaa, laakiin biyo markuu helo, falyumisahu, ha taabsiiyo, basharatahu, basharkiisa, fa ina dalika khayrun, kaasaa u khayr badane. Haddaad biyo helayso markaa ma tayamumaysid, waajib weeye weysayso markaas ama qabayso. Rawahu asxaabu sunan. Can Camar waxaa laga wariyey bnu Caas qaala wuxuu yidhi: ixtalamtu, waan ixtilaamay buuri, waan isku janaabay, fii leylatin baarida, habeen qabow baan yacni yaa janaabo igu dhacday buuri, fii qaswati daati salaasil, ghaswadii duulaankii qaswati daati salaasil markaanu ku jirnay, duulaan bay asxaabta ku jiraan iyo nabigu, markaasaa janaabo i gashay buuri. Qabow aad u daranna wuu jiraa oo biyihii oo qabow lama isticmaali karo. Fa ashfaqtu, waan cabsaday oo an aktasila, inaan qabaysto waan ka cabsaday oo fa ahlika, aan halaagsamo wey. Hadaanba qabaysto inaan dhintaan ka yaabay. Qabowgu mid khataraha jiro oo hadee inuu ku dilaba halis awa, ama waaba qabowgan oo kaleeto pneumonia kugu noqonayo dee dhinaca kale kaaga dusay, waaba khatar biyaha qabow haddaa isku bilow, see la yeelaya? Fatayamumtu, markaasaan tayamumay buu yidhi. Uma sallaytu biasxaabii, asxaabtaydii baan imaam u noqday buuri, anaaba imaam u noqday. Dadkii kaleo dhan way weysaysteen, anigana tayamum baan imaam ugu noqonayaa buuri. Asubxa, salaadii subax baan tayamumkaa ku tujiyey buuri. Fadakaruu dalika linabiyi, nabigay u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Camar binu Caas ahaa isagoo maanta qabaysanin intay janaabo ku dhacday intuu iska tayamumay unbuu salaaddii saas inooga bixiyay, annaguna dee waxaan ahayn dad weysaystay oo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Camru, Camarow, sallayta biasxaabika, asxaabtaadi miyaad tujisay, wa anta junub, adoo janaabo qabo? Ma adoo janaabo qabaad imaam u noqotay? Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay buu yidhi nabiga, biladii kii manacanii, iga manciyey, min aliqtisaali, qabayska waxa iga manciyey, oo rasuulka ilah haddaan qabaystay inaan dhintaanba ka yaabay. Wa qultu, waxaan kaloo nabiga u raaciyey oon ku idhi buu yidhi: innii anigu samictu Allaha, ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina ha dilina, ay naftiina halaag ha ku ridina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati iyo walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikum raxiiman, bikum mid idin naxariisu ahaaday, ee hisdilina, waxaad ku halaagsamaysaan ha samaynina. Saasaan ilaahay oo laan maqlayo, dee waan cabsay rasuulka ilahi dhintaan ka yaabay, maxaan kaloo samayn lahaa? Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qoslay, walam yaqul shayan, waxba ma dhihin, waxba ma dhihin, yani salaaddii soo celi iyo salaadaadi ma jirta ma dhihin nabigu. Mar hadduu nabigu ka aamusay, intuu ku qoslay uu ka aamusay, shay baatila nabigu kama aamuseene, xaq inay tahay iqraar baa la yidhaha taasoo kale. Marka qabowga haddii inuu nafta kaa qaado aad ka yaabto waay, ama xanuun baad oga cabsatay oo marad inuu kugu ridaad ka yaabtay, waxaad biyihii ku kululaysata ma haysatid, waxaad qabowga iyo waxaad ka gashatana ma haysatid, see yeelaysaa? Waa u tayamumaysa, waa u tayamumaysa. Laakiin waxaa la yidhahdaa tayamum, yani berdi markii loo tayamumo, qabowgaas kacabsigiisa markii loo tayamumo, salaadda waa la soo celinaya, waa la soo celinaya salaada. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey walbukhaariyu. Can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, fii safarin, safar baan baxnay. Fa asaaba rajulan, nin baa waxaa ku dhacay oo minha anaga naga mida, xajarun, dhagax baa ku dhacay. Fashajahu, wuu dakray, fii ra'si, madaxuu ka dakray. Uma ixtalama, ninkii oo dakran oo madaxa ka dakran baa haddana ixtilaamay oo janaabaa ku dhacday haddana habeenkii. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisii buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: hal tajiduuna, ma ii helaysaan, lii aniga, ruksatan fi tayamum? Warnimayo madaxaan dhaawac ka ahay, waa kan janaabana waa i gashay oo qabays baan u baahanahay, wax ruksaa ma ii haysaan aan iska tayamuma, aan iska boorays? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa najidu laka ruksatan, rukso annagu kuuma hayno, wa anta taqdiru cala almaa. Oo ayagu waxay haysteen un biyo haddii la waayo hala tayamumo, laakiin biyo haddii adigoo biyihii heli karo cudur kale in loo tayamumi karo markaa ma ayna garanayn raggan la socdo. War rukso kuuma hayna yidhah, soo meesha biyo ma yaalaan? Haa, seed u tayamumi haddii qabayso, wax ruksoo lagu hayo ma jira. Faktasala, ninkii waa qabaystay oo famaata, wuu dhintay. Biyihii baa meeshii dakarkaa ka galay oo maxaa madaxaa jabnaa oo laftaa jabnayde, markuu qabaystay biyihii baa galay, hoose u galay, khalaas waa dhintay.
Falamaa qadimnaa cala nabiyi, nabiga markaan usoo galnay buri sala allahu alayhi wasalam, ukhbira bidaalika, nabigaa loo sheegay. Ninkii intii dhagax ku dhacay uu dakramay, madaxa uu labsa uu ka jabay oo haddana uu ixtilaamay, janaabo ku dhacday, yuu asxaabtii sidaa u weydiiyo. Markaasay u sheegay, waxay dhaheen waxaan ku hayna ma jire, ruqsa ma jirtay, qabayso. Markuu qabaystayna dee waa dhintay ninkii, biyihii baa galay, waa dhintay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu qataluuhu, way dileen, qatalahum allahu, allaha lacnade, way dileen. War maxay u dileen ninka? Way dileen. Allaa sa'aluu, hallaa sa'aluu, may weydiiyaan, in lam yaclamuu, haddayna waxba garanayn. Fa inamaa shifaau lcayi, qofka jaahilkaa daawadiisu asu'aalu, su'aal wey. Say u fidyoon karaan ayagoon waxba aqoonin? Haddayna garanayn ma yidhaahdaan war ma garanayne, bal iska joog intaan nabiga uga tegayno, bal iska joog ma yidhahdaan. Waxay yidhahdaan ruksa kuma hayne, qabayso, qabayso, tayamum ma jirin. Hadee ninka ayagaa dilay wey. Allaa sa'aluu, hallaa sa'aluu, may su'aalaan, in lam yaclamuu, haddayna garanayn. Haddayna wax aqoonin may su'aashaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Ilaahay haddaad adigu waxba aqoonin, dadka wax garanaya wax weydiiso ee ha iska fidyoonin. Saas saas wey arrintaa, iska day adu waxba garanayn. Fa inamaa shifaau lcayi, cayigu waa qofka jaahilka ah, ninka jaahilkaa daawadiisu asu'aalu, su'aal wey. Qof jaahila daawadiisu waa maxay un? Muxuu ku bogsoon karaa arrintan ku timid iyo masaladan ku timid? Muxuu ga bogsoon karaa? Inuu su'aalo un uu dadka cilmiga ule uu weydiiyo. Marka cilmi la'aan in wax la jawaabo waa xaaraam, in la fidyoodo. Xataa culimmadu waxay leeyihiin haddii intii wax lagu su'aalo adoo garanayna aad tidhahda saa iyo saa wey, oo sidii aad sheegaysa iska noqotaba, xaqii baa ilahay afkaa ku hagaajiyo, markaasay sidii weye, dembi unbaad ku jirta adigu, aasim baat, waa dembaas. Maxaa yeele markaad leed wuxuu saas weeye, daliil maada haysaninoo meel aad ku tiirsanayd waxaad jawaabaysa ma jira, waa iska hadashay un, waa jaraa'a. Marka sharciga ilahay baad ku dhiiranaysaa, waxaad rabtaa wixii caqligaa kusoo dhaco inaad ka jawaabto, waa khalad taas. Marka waa dembi wey. Inamaa kaana yakfiihi, ninkaas waxaa ku filnaan lahaa an yatayamama, inuu gagabaysto. Hadduu mar dakran yahay, madaxii uu ka dakran yahay, waay uu gagabaysan lahaa. Wa yacsuba calaa jurxihi, dhaawiciisana khirqatan, maruu sidaa ugu xidhi lahaa, faashad ama mara ayuu saa ugu duubi lahaa. Uma yamsaxa, wuu masaxi lahaa calayhaa dusheeda. Intuu gagabaysto iyo hadda biyaha gacantoo qoyan buu biyaha saa korka oga marin lahaa. Haddaad gacantoon tahayna waa saasoo kale, meeshii kamada ku duubnayd ayaa saa gacanta korka oga marin, biyaha qoyan ka oga marin. Wayafsila, wuu dhaqi lahaayo saa'ira jasadihi, jirka intiisa kalena wuu dhaqi lahaa. Madaxana intuu u gebagabaysto gacantoo qoyanna saasoo kamada korka marada korkeeda saa oga marin lahaa, bas intaasaa ku filnaan leh. Rawahu Abu Daawud. Laakiin haddee jawaabtii bay ka xumeeyeen, si xun bay ugu fijoodeen. Alfaslu haali, fasalkii saddexaad, fi lkayfiya, fii kayfiyatihi, kayfiyati tayamum, nooca loo tayamumaya tayamum halkan laga kayfiyada loo tayamum. Kayfiyadiisu waa maxay? An yadriba bikafayhi cala alard, labada gacmood inaad dhulka saa ugu dhufato weye. Uma yamsaxa bihimaa wajhu, wejigiisa uu ku masaxo. Uma yadriba ukhraa, mid kale uu ku dhufto, wayamsaxa bihimaa diraacayhi, labada dhudhunbuu saa u marinaya. Maca niyati, adoo weliba niyoonayo darbada u horraysa markaad dhulka ku dhufanayso yaa niyoonaysaa. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi fatayamamuu, u qasta, saciidan dayiban, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu, u qasta, saciidan dayiban, turaab daahira u qasta, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejigiina iyo waydiikum, minhu, min aturaabi, turaabkaas qaar ka mid ah waa boorka yara gacanta soo raacaye, sidaa u mariy. Jaa acraabiyu, nin ree baadiyaha, ilaa Cumar bnu Khadaab u yimid. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu ajnabtu, waan janaabooday, janaabaa igu dhacday, falam usib ilmaaa, falam ajid ilmaaa, biyana ma hayo, ma helayo, maxaan sameeyaa? Faqaala Camaar binu Yaasir baa markaa sid Cumar waxaa la fadhiyey saxaabiga le Camaar binu Yaasir. Faqaala wuxuu yidhi Camaar binu Yaasir licumar binu Khadaab baa wuxuu u yidhi, intuuna amiirulmuminiin hadlin oo asagii jawaabin buu Camaar hadlo, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab ba wuxuu u yidhi amaa tadkuru, soo ma xusuusnid, id wakti kunnaa aan ahay fii safarin, safar, ana aniga iyo waanta adiga. Sid Cumarow, mar aniga adiga aan safar ahayn sooma garanaysid? Fa ama oo markaa aan biyo weynay, fa amaa anta adigu falam tusalli, maada tukanin, salaaddii waa iska daysay maadaama biyo la waayo, tayamumna haddii lama aqoonin. Yani tamiimka aayatu tayamumka way soo degtay oo waa la garanaya tayamumka, way garanaya, laakiin kayfiyadaa ka maqnayd, see loo tayamumaya? Qofku hadduu qabaysto, hadday yani janaabo ku dhacdo, markuu qabaysanayo jirkiisa o dhan buu biyaha marin jiray, markuu weysaysanayo aclaadana laga weysaysan jiray. Hadda hala tayamumaa la yidhi, laakiin noocee loo tayamumaya? Kayfiyadaa marka ka maqnayd. Asxaabta waxayna fahamsanayeen markaa kayfiyadii. Marka adigu maadaama aad kayfiyadii nooca loo tayamumaya garan weyday, adigu salaaddii waa iska daysa. Wa amaa ana anigu fatamacagtu, waan galgashay, waan raftay buu leeyey. Waaye kamaa tamruqu daaba, sida neef geelo markuu gelgelinta tago u rafto. Asaga janaabaa ku dhacday, markay janaaba ku dhacday badanka dhan soo biyaha laguma camimi jirin, turaabkiina noocaasoo kale u maleya. Wuxuu yidhi jirkaaga dhan waa in ciidda la gaarsiiyo.
Markaasuu meel gelgelina intuu tegey buu ku raftay un, si fiican ugu raftay. Wasallaytu, markaasaan tukaday. Intaan ciiddii meel kasta iska gaarsiiyey oon ku galgashay baan markaas yaan tukaday buuri. Fadakartu dalika linabiyi, nabigaan u sheegay sala allahu alay slam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: inamaa kaana yakfiika, waxaa ku kaafin lahaa hakadaa, sidaas. Fadaraba bikafayhi, nabigu labadiisa gacmood buu cala alardi, dhulka saa ugu dhuftay. Wa nafaqa fiihimaa, wax yar buu ka afuufayoo saasuu ka yidhi. Uma masaxa bihimaa wajhu, wejigu uu sidaa u mariyey, iyo wa kafayhi, labadiisa kaf, wejiga iyo labada kaf ayuu saa u mariyey. Soo ma garanaysa? Marka nabigu saa noogu jawaabay ninkan hadda jawaabtiisu waa intaa wey. Hadda waa janaaba igu dhacday, biyana ma haystu leeyahy, soo maa? Haddee laba darbo uma saa ugu dhufanaysaa un iska tayamum wey, macnaha saas u tayamum, noocaana u tayamum. Saasuu yuu Camaar bin Yaasir ugu jawaabay de. Bas haddee si Cumar maba hadlinba, ninkaan kalaa jawaabay, saxaabigana jawaabay, soo maaha? Bas ninkii jawaabtiisa waa qaatay. Rawahu lkhams. Can Abiljuhaym waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: aqbala nabiyu sala allahu alay waslam, nabigaa soo qaabilay min naxwi bi'ri jamalin, Bi'ru Jamal meesha la yidhahdo, waa meel Madiina ah, ayuu nabigu ka yimid. Falaqiyahu rajulu, nin baa ka hor yimid. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Falam yarudda calayhi nabiyu, nabigu kama radinin salaamtii sala allahu alayhi wasalam, xataa aqbala cala aljidaar, meel derbi uu nabigu qaabilay. Famasaxa, wuu masaxay, biwajhi, wejigiisa iyo wayadayhi, labada gacmood, ila almirfaqayn bisaa umar, derbigii buu saa ugu masaxday. Uma radda calayhi salaama, markaa kadib uu salaamtii ka radiyey. Rawahu lkhamsa. Marka tayamumka ah axaadiista kayfiyadiisa ka hadlayo, laba darbo yaa horta waajib ah: darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Saasay jamhuurtu u badan yihiin. Hal xadiida waa xadiidka u horeeyo hadda aanu soo maraynay, yaa hal darba keliya un: inamaa yakfiika haakada, fadaraba bikafayhi cala alardi wanafaka bihima uma masaxa bihimaa ra'sahu, bihimaa wajhahu iyo wa kafayhi. Xadiiskaasaa hal darba sheegaya, hal mar intaa wejiga mariso, labada gacmo, labada kaf waa calaacalaha basa, kafaynka inaad saa u mariso. Laakiin axaadiista kaleo dhan badankoodu waxay sheegayaanun yadayn. Yaddana haddee waxaa looga qiyaasanaya yani yadda waaya markii yani weysadii baa looga qiyaasanayaayo, intii weysada la dhaqayo ilaa mirfaqeynka la dhaqayo, ilaa mirfaqeynka ayaa la dhaqayaa. Laakiin marka nabigu derbigu ku tayamay baa derbiga waxaa la riwaayo kale ku soo aroortay inuu derbiga yani dee carre iyo derbiyaha waxaa saas loogu dhoobi jiray oo lagu malaasi jiray carre iyo waxaas. Ul buu sidaa ku yidhi derbigii oo saa ugu xogay, markay boor iyo wax kicisay buu markaa ku tayamumay. Haddaa tiraa sidiisa ugu tayamumayna, haddii culamada qaar sidaasay ku fasirayaane, waa qolyaha qabtay waxa ardada korkeeda ahaadoo dhanba waa siciida, waa lagu tayamumi karaa. Rawahu lkhamsatu washaaficiyu walafduhu famasaxa wajhahu wa diraacihi, wejiga iyo labada dhudhun buu nabigu ku masaxay. Waliabi Daawuud can ibni Cumara fadaraba biyadayhi cala alxaa'id, derbiguu ku dhuftay, wamasaxa bihimaa wajhahu, uma daraba darbatan buu haddana ku dhuftay ukhraa, famasaxa diraacayhi buu mariyey. Uma radda cala rajuli buu asalaama ka radiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu lam yamnacnii, igama mancin, an arudda calayka salaam, inaan kaa radiyo, ilaa anii anigu lam akun maan ahayn calaa duhri, dahaaro maana qabin, saasaan kaaga radin waayo. Marxaba. Marka axaadiistan oo dhan isu geeyo, tayamumku waa darbatu lilwajhi yani iyo walkafayni faqad, inaad hal darba iskula dhufanayso sida xadiidka u horreeyey uu tilmaamayo. Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciina wa jamhuuru lmuxadisiin, muxadisiinta saasay u badan yihiin buuri. Wa qaala bihi min alfuqahaa Alawsaaci, imaam Awsaaci baa sidaa qaba, wa Maalik baa qaba, Axmed iyo Isxaaq baa qaba, hal darbo in wejiga iyo labada ka faleysma marinayo waayo. Wa riwaayatin Isxaaq waxaa laga wari riwaayatan famasaxa diraacihi alaatiyati. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ila alaabaadi, yani kilkilaha, wa ila almanaakibi, garbaha, nusikhat bi haadihi, riwaayadana lagu nasakhay. Taasoo dhan waa ilaa kilkilaha in la gaarsiiyo ilaa garbaha. Walakmalu cinda haaulaai tasmiimu masxi, masaxa in la tamimo weeye, ila almirfaqayn, ilaa jaqalada xusullada laga gaaro. Wa qaala bacdu saxbi waxay dhaheen wataabiciina wa jumhuuru lfuqahaa walxanafiyati iyo washaaficiya laabudda min masxi yadayhi, labada gacmood inuu masaxo, ila almirfaqayn. Waa liriwaayaati laayati, riwaayaadkan oo dhan labada goor bay tilmaamayaan, darbatan lilwajhi ay wa darbatan lilyadayn. Walilqiyaasi cala alwuduu'i, weysadana waa looga qiyaasanaya weysada ilaa xusullada la dhaqi jiray, soo maaha? Marka weysadii bay qiyaasa, weysadii uu bedel ka yahay wey. Walilixtiyaadi, dadaalna yani wuu kutusinaya, alladii huwa fi kulli shayin ansab, shay la arkaba dadaalkaa la doonaya, ixtiyaad iyo axwadnima la rabaa. Walaa budda cinda haulaai min darbatayni, darbatan lilwajhi wa darbatan yani lilyadayn. Wa lixadiisi alxaakim wagayrihi asaxiix, atayamumu darbatan lilwajhi wa darbatan lidiraacayni ila almirfaqayn, wahaakada. Khaatimatun hadihi khaatima.
Idaa tayamama ruuxu hadduu tayamumo oo wasallaa uu tukado, uma wajada almaaa biyo uu helo fi lwaqti markibo, laa yuciidu salaada, ma soo celinayo. Haddaadba mar tukato salaaddii aad ka baxday, soo celin mayso. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey annahu aqbala min aljuruf. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka soo qaabilay oo ka yimid meesha Juruf la yidhaahdo, waa meel xoogaa 3 mayl u jirta Madiina laleeyahy. Xataa idaa kaana bilmirbad, meesha Mirbad la yidhaha markuu soo marayo, tayamama, wuu tayamamo, famasaxa wajhahu, wejigii buu masaxay, wayadayhi, wa salla alcasra, salaada casr buu dhex kusoo tukaday. Uma dakhala almadiinata, madiinuu soo galay, wa shamsu walxaal ashamsu qoraxdiina murtaficatun weli ay dheer tahay, falam yucidi salaata, salaada muusa soo celin. Wa rawahu lbukhaari baa weriye wa Maalik washaaficiy. Haddii meesha aad ku tayamumto meel biyo u qaaliba marba haddayna ahayn, soo celin maysa salaada. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kharaja rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin, faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay, walaysa macahumaa maa, biyana ma wataan. Fatayamamaa, way tayamumeen, saciidan dayiban, turaab Daahir ay ku tayamumeen, wasallayaa, way tukadeen. Uma wajada almaa, biyay heleen, fi lwaqti, markiiba biyaa la helay haddana. Fa acaada axadumaa, midkood wuu soo celiyey, asalaad iyo walwuduu'a, weysadiiba, walam yucid ilaakharu, laakiin kii kale ma soo celin, kii kale wuu iska daayay. Uma atayaa rasuulalahi bay u tageen sala allahu alayhi wasalam, fadakaraa dalika lahu, nabigay u sheegeen. Faqaala wuxuu u yidhi liladii lam yucid, kii aan soo celinin: asabta sunata, sunnadaa asiibta. Meesha mar aad ku tayamutay meel biyo u qaaliba haddaysan ahayn, mar haddaad salaadii intaad tayamutay aad tukato, salaadiiba ka baxday, markaad ka baxday hadduu dhaanku yimaado, waxaad soo celinaysa male, salaadaada waa soo tagtay. Laakiin fuqahadu waxay leeyihin, shaaficiyadu waxay leeyihin, adoo salaadii ku jiro hadduu imaado meeshu hadday meel biyo u qaalib yihiin oo biyahan aada looga waayin, ama ma ahe salaada adoo dhexdeeda ku jiro ama intaada weli gelin bay biyihii yimaadeen, waad inaad weysaysatay noqonaysa markaas. Waajza'atka salaatuka, salaadaadina way kuu gudaysaa. Sunnadii baad asiibtay, salaadaadina way kuu gudaysaa. Wa qaala liladii tawada'a, ninkii weysaystay wuxuu nabigu yidhi, waacaada, salaada soo celiyey, laka alajru maratayn, laba ajir baad heshaa lagu. Haddaad markii hore tayamum ku tukato ood waqtiga ilaalisay, markii dambena haddana dadaal dartii intaad weysada usoo celisay haddana aad waxaysay, laka alajru maratayn, laba goor baad ajraysa. Rawahu Abu Daawud wanisaai, wallahu aclam. Kitaabu salaati, salaadii buu kitaabi. Wa fiihi 13 baaban wa khaatima. Albaab alawal fi Asli salaat walmuxaafadatu calayha, salaada in la xifdiyo. Wa fiihi faslaani: alfaslu alawal fi fardiyati salaat iyo wa fadliha. Qaala Allahu tacaala: faaqiimu salaata, salaada ooga, ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban bay ahaatay, mawquutan, la waqtiyeyba, mid lagu farad yeelay oo waajiba oo muwaqataa haddana la waqtiyeeyey ayay ahaatay salaada. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: waaqimi salaata, salaada ogoo tuko, ina salaata, salaadii, tanhaa, waxay reebaysaa, can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaantay reebtaa salaada. Qofka musalligoo si fiican u tukado dembiga salaada way ka celinaysaa. Can Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: furidat, waa la farad yeelay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama, salaadii baa la farad yeelay, leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, asalawaatu, salaadihii baa la farad yeelay, 50 xaal yihiin 50. Uma nuqisad, waa la nusqaamiyey, xataa jucilad, ilaa laga dhigay, khamsan, shan salaadood. Uma nuudiya, waa loo dhawaaqay nabiga: yaa Muxamedu, Muxamedow, inahu shaniya laa yubadalu lqowlu, qowl lama bedelo, ladaya, agtayda, wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, bi haadihi alkhamsi, shantan salaadood, 50, 50 ajirkood bay leeyihin. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Dalxata bni Cubaydillahi radi allahu canhuma yaquul, wuxuu leey: jaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli llahi sal alay slam, min ahli Najdin, ninkaa reer Najdi buu ahaa. Saa'iru ra'si, madaxiisu nin madaxiisu shallaysan yahay ma ahaynu, nin timihiisu taagtaagan yihiin wey. Yusmacu, waxaa la maqlayaa, dawiyu sawtihi, sawtkiisa dhawaaqiisaa la maqlayaa, walaa yufqahu, lamana fahmayo. Xagga markuu soo socdo hadal soo bilaabay, laakiin dhawaaqiisi unbaa la maqlaa, laakiin lama fahmayo wuxuu sheegaya. Ay walaa yufqahu maa yaquul, waxa uu sheegaya laakiin lama fahmayo, xataa danaa, ilaa uu soo dhawaaday. Fa idaa huwa, waaba asagoo, yasalu can ilislaami, islaamku su'aalaya. Faqaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: khamsu salawaatin weeye, islaamku waa shan salaadood, fi lyawmi iyo waleyla. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya kayruha, wax kale ma laygu leeyahay haddaan shantaa tukado? Qaala wuxuu nabigu: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysa mooye. Haddaa adigu iska sunaysanaysa waa gaarkaada, laakiin faradku waa intaasun. Faqaala rasuulu lahi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa siyaamu Ramadaan, islaamku waa soonka Ramadaanka oo soonta bisha Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya kayruhu, wax kale ma laygu leeyahay? Qaala wuxuu nabigu: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysa mooye. Wadakara lahu rasul lah sal ly sl azakaata, zakadii buu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya kayruha, wax kale ma laygu leeyahay haddaan zakada iska bixiyo? Qaala wuxuu nabigu: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysa mooye. Qaala wuxuu yidhi Dalxa bin Cubaydillaahi: fa adbara rajulu, ninkii waa jeestay, wa huwa asagoo yaquul xaal huwa yaquulu uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, laa aziidu calaa hadaa, ka ziyaadin maayo, walaa anqusu, kana yarayn maayo. Qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: aflaxa, wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidi. Can Cabdillaahi bni Sanaabixiyi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: zacama Abu Maxamed, ninka la yidhaha, wuxuu sheegay Zacama bimacnaa qaala loo jeeda, zacama Abu Maxamed, ninka Abu Maxamed la yidhaahdo wuxuu sheegay ana alwitra, sunnada witrka la yidhahdo, waajibun, waajib inay tahay. Waa sida salaadaha faradka oo kale, waa waajib bule. Faqaala Cubaadatu bnu Saamit baa wuxuu yidhi: kadaba Abu Maxamed, Abu Maxamed wuu gafay. Kadaba bimacnaa akhda'a wey, wuu gafay. Ashhadu, waxaan qirayaa, anii anigu samictu rasuul Allahi inaan maqlay sal alla alay slam yaquulu xaaluu leeyahay: khamsu salawaatin, salaado oo shana yu iftaradahuna Allahu, Ilaahay farad yeelay, caza wajale. Shan salaadood baa Ilahay farad yeelay. Haddee nabiga hadday witrku waajib tahay wuu ku dari lahaa, inay mid lixaad uu sheegi lahaa ma jirta. Marka man axsana wuduu'ahuna, weysadooda ninkii wanaajiye, wasallaahuna tukada, liwaqtihina waqtigoodii, wa atama rukuucahuna, rukuucooda taam yeelaya, wa khushuucahuna, kaana lahu cala Allahi, Ilaahay waxaa u ahaanaya agtiisa cahdun, ballan, an yakfira lahu, inuu Ilaahay u dhaafo. Waman lam yafcal, ninkaan samaynin, falaysa lahu cala Allahi cahdun, ilahay agtiisa ballan ooma yaallo. In shaa, hadduu doono, kafara lahu, waa u dembi dhaafaya, wain shaa, hadduu doonana cadaba, wuu cadaabaya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa-i. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: qaala Allahu caza wajalla, ilahay wuxuu ley: innii anigu iftaradtu calaa ummatika, ummadaada waxaan ku fadliyay, Nebi Maxamed, oo khamsa salawaatin, shan salaadood. Wa cahidtu, waxaan u ballan qaaday, cindii, agtayda, cahdan, ballan, annahu shaniya man jaa, ninkii yimaado, yuxaafidu, asagoo xifdiyey, calayhina, salaadahaas asagoo xifdiyey, liwaqtihina, waqtigoodii buu ku ilaaliyey, adkhaltu, inaan geliyo, aljannata, jannada inaan geliyo. Waman lam yuxaafid, ninkaan xifdina, calayhina, salaadaha ninka aan xifdinina, falaa cahda lahu cindii, agtayda wax ballan u yaalla mada. Haddaan doonana waan cadaabi, haddaan doonana waan iska dhaafay. Rawaahu Abu Daawuud baa weriye. Can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: ara'aytum, ii sheegay buu nabiga, low ana nahran, webi, bibaabi axadikum, axadkiin albaabkiisa hadduu marayo, yaktasilu minhu, uu ku qabaysanaya, kula yawmin, yowmkii la arkaba, khamsa maraatin, shan goor, hal yabqaa, ma baaqi ahaanaya, min daranihi, wasaqdiisii, shay-un? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa yabqaa min daranihi shay, wasaqdiisii waxba ka baaqi noqon maayo. Qaala wuxuu nabigu: fadalika kaasu matalu salawaati, salaadaha matalkoodii iyo tilmaantoodii alkhamsa ee shanta. Yamxu llahu, Ilaahay baa ku tirtiraya, bihina xag ayaga, alkhadaayaa, gafka Ilahay ku dhaaf. Shanta salaadood ninkii tukado waa nin maalinkii shan goor qabaystay buu la mid yahay, dembiga saa un baa looga dhaqaya. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ilaa Abaa Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: yatacaaqabuuna fiikum, fiigiina waxaa isla cirbinaya, isbabedelayo, malaa'ikatun malaa'ig, bileyli, habeenkii, wa malaa'ikatun binnahaar. Wayajtamicuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri, salaada subaxi, wa salaati alcasr. Uma yacruju, waxaa kor noqonaya, aladiina kuwii baatuu baryay, fiikum, fiigiina. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa su'aalayo, wa huwa Ilaahay aclamu bihim, uu ka og yahay: kayfa taraktum cibaadii, addoommahayga seed oga soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: taragnaahum, waan ka soo tagnay, walxaal hum ayagu yusalluuna, iyagoo tukanayo. Wa ataynaahum, marka horena waan u tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanayo. Marka shahaadadaasa Ilahay agtiisa yani malaa'igtu ka bixinaysaa dadka musalliinta ee tukanaya, weliba jamaacada ku tukanayo. Rawaahu Sheekhaan baa wariye wanisaai. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal, wuxuu yihi nabigu: asalawaatu lkhamsu, salaadaha shanta, waljumcatu ila aljumcati, jumcadan markaad tukato, salaada jumcada dadkaa la tukato ilaa jumcada kale, kafaaraatun, way dhaafayaanoo, limaa baynahuna, wixii udhexeeyey, maa lam yani tuksha alkabaa'ir, kabaa'ir haddaan la daboolin. Wa qofku hadduuna dembi weyn oo kabiiraha macsiya uusan ku dhicin, sida yani zinada iyo qof muminoo la dilay iyo wax xaaraanahoo la cunay, kabiiraha hadduu iska ilaaliyo, dunuubta yar yarkaoo ka dhacayso jumcada iyo salaadaha uu tukanayo ayaa loogu dhaafaya. Rawaahu Muslim. Can Camr waxaa laga wariyey bnu Saciid qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday cinda Cusmaan radia allahu canhu, fadacaa, wuxuu u yeeray, bidahuurin, biyo uu ku weyse qaadanayo, dahaaro ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu xaalu leeyahay: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin oo muslima, taxduruhu ay soo xaadiraysa salaatun, salaad, maktuubatan oo waajiba, oo fa yuxsinu wanaajinaya wuduu'aha, weysadeedii, wa khushuucaha, khushuuceedii, iyo wa rukuucaha, rukuucoodii, ilaa kaanad waxay u noqonaysaa kafaaratan limaa qablaha, dembigii ka horreeyey o dhan baa loogu dhaafaya. Kafaaratan, dhaafid bay u noqonaysaa, limaa qablaha, wixii ka horreeyey, min adunuubi, maa lam yaati, hadduuna la imaano qofku, kabiiratan, dembi weyn, wadalika dahra kulluhu, sanadkoo dhanna waa sidaasoo mar alle markuu weysaystoo tukado, dunuubtiisii yar yarkay saqaa'irteeda waa lagu dhaafaya hadduuna dembi weyn oo kabiira la imaan. Rawahu Muslim. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rajula, nin baa ataaba asiibay, min imra'atin, naag buu wuxuu ku asiibay, qublatan, dhunkasho. Naag ajnabi ah ayuu dhunkaday, wax kale kumuu samaynin, wuu dhunkaday oo keliya. Waa ninkii yani meesha timirta baqaarka timirta ku gadanaya oo naag baa u timi socoto oo timir baan kaa gadanayaa bay ku tiri, waan doonaya inaan kaa gato timirta. Dee qaar baa banaanka taala, banaanka lasoo dhigaya moti dadku u arkaan. Marka tii banaankaabay ka gorgorisay. Markaasu wuxuu yidhi: midaan xoogaa dabayshii siigada ku dhacdee, midda gudaha nadiif ee hoos soo gal, hoos soo gal buu ku yidhi. Waayahay, nabad bay tiri. Gudihii markay gashay ayuu dhunkaday, dhunkashuu kula booday, waa dhunkaday, laakiin wax kale kuma samaynin, intaa bas waas qabtay un. Ay markiiba wuu soo cararay, faata nabiga, nabigu u tegey sala Allahu alayh wasalam, fa akhbarahu, dembigaasaan ku dhacay bui uu sheegay nabiga.
Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: aqimi salaata, salaada tuko, darafayi nahaari, maalinka labadiisa gelin. Gelinka hore salaada subax baa ku jirto, gelinka dambena duhurka iyo casirka wey. Wa zulafa min alleyli, qayb habeenkii ka midana tuko, waa maqribkii iyo cishihii. Ina alxasanaati, xasanaadka wanaagga, yudhibna sayi'aati, sayi'aadka lagu dhaafaa. Salaadaha ka kowaade xasanada sayi'aadka lagu baabi'inayo waayahay salaadaha ka mida wey. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, waa ku xadiidka. Xumaanu markay kaa dhacdo wanaag ka dabagee, waa lagu dhaafaya. Faqaala rajulu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiow, aliya haada, bishaaradan iyo wanaaggan ma aniga unbuu ii sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi nabigu: lijamiici ummatii kullihim, ummaddayda o dhan buu usugnaaday. Nin aanan ninkii saasoo kale dembi ugu dhaco oo salaada tukado ama toobad keeno oo shay khayra la yimaado, dembigiisa hore waa la dhaqaya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabigaan weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah, camal la qabta kee loogu jecelaya ilahay agtiisa? Qaala wuxuu nabigu: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeedii la tukaday. Qaala wuxuu yidhi: uma ayu, maxaa ku xigaan nabigu? Qaala wuxuu nabigu: biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud: uma ayu, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: aljihaadu fii sabiili illah, ilahay waddadiisa oo lagu jihaado. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: xadathanii bihina, saddexda nabiga ayaa ii sheegay buu yidhi. Walow istazadtu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa, uma ayun haddaan ku hayn lahaa, lazaadani, wuu ii ziyaadinaya, laakiin anaa iska aamusay buu markaa saddexdaa goor wey. Rawaahuma alarbaca, afartii baa warisay xadiidka. Can Xudayfata radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: fitnatu rajuli, ninka dambaabidiisa, fii ehli, ehelkiisa uu ku dambaabay, iyo wa maalihi, maalkiisa, iyo wa waladihi, iyo wa jaarihi, daraskiisa uu ku dambaabay. Xoogaa yani ayaga sababtooda xoogaa ayuu dembi ugu dhacay iyo dulmi. Tukafiruhaa, waxaa dhaafaysa asalaatu, salaadii baa lagu dhaafaya, wasawmu, soomkii, wasadaqatu, waalamru bilmacruufi, wanaagga oo dadku amrayo, wanahyu can ilmunkar. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Can Thawbaan waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: calayka bikatrati sujuud buu nabigu ku yidhi. Thawbaan saxaabiga la yidhahdo yuu nabigu u qaadimayey ninkaas Thawbaan. Aayahay wasa'ala wuxuu nabiga weydiiyey can axabi alcamali ila Allah, camal nabiga yani la sameeye maxaa ugu khayr badan buu nabiga su'aalay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: calayka bikatrati sujuud, sujuudda badi, lilaahi, ilaahay aada sujuudayso, fa innaka adigu laa tasjudu, ma sujuudid, lilahi ilaahay sajdatan, hal sujuuda, ilaa rafacaka Allahu, ilaahay baa ku kor yeelaya, biha bisababiha darajatan, waxadda ilaahay wuu ridaya canka xaggaaga biha bisababiha khadi'atin, gafna waa kaaga dhaafaya. Waxa yani ajrahoo la badiyo waxaa ugu badan salaada, salaada badi wey. Rawaahu Muslim watirmidi. Can Rabiicata waxaa laga wariyey binu Kacab Alaslamiy qaala wuxuu yidhi: abiitu, waa baryey, maca nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, faataytu, waxaan u keenay nabiga, biwaduu'ihi, weysadiisaa nabiga u keeni jiray, iyo waxaajatii, wax alla wuxuu u baahdo. Saxaabigan Rabiicata binu Kacab Alaslami la yidhahda khaadimka nabigu ahaa. Habeenkii markuu nabigu gurigiisa gala, guriga hortiisuu seexanaya ilinkiisa. Wax alla wuxuu habeenkii nabiga u baahduu rabaa inuu siiyo. Hadduu biyo u baahdo waa u shubaya, hadduu banaanka u baxa waa raacaya, wax alla wuxuu u baahan yahay buu nabiga siinaya. Fa qaala lii, wuxuu yiri buu yidhi markaa nabiga sidaa cabaar ugu khidmeeyey: sal, su'aalo, bal wax uni weydiiso. Qofka ehlu fadliga haddaad ixsaan u samayso oo yani u khidmayso, wuxuu jecel yahay asagana bal inuu wanaag kuu sameeyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waxay weydiiso. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo maan raba, wax kale ma rabo. Ninkaas yidhi adduunye ma milcisan, iimaankiisa fiir. Xoolaan rabaa iyo wiilal iigu ducee iyo maal iigu ducee iyo midnama dhehni. Ya wuxuu yidhi inaan jannada kugula rafiiqaan rabaa, wax sahlan ma ah, ya waa arrin weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu: awa gayra dalik, awa gayra dalika tas'al, warta arrintaas waxaan ahayn mabaad su'aalinaysaa? Qultu, waxaan idhi buri: huwa daaka, waxaan ku weydiisanaya waa kaa umas, inaan jannada kugula rafiiqo umaan rabaa, anigu wax kale kuma su'aalinayo. Saxaabigan ictiqaadkiisa fiiri, jannada oo nabiga lagula rafiiqo. Horta jannada gelitaankeedu waxay ku xiran tahay qofku inuu iimaanka ku khaatimaysto, iimaanka ku dhinto. Taasna Ilaahay cilmigiisa unbay ku jirtaa, lama garanayo qof iimaanka ku dhiman doono, Ilahay unbaa og. Wamaca daalika nabigu weydiisanaya, wuxuu leeyahay jannada inaan galaan rabaa xataa ma dhihin, wuxuu yidhi inaan kugula rafiiqaan rabaa. Nabigu kuguma inkirin, war waxaas anugu gacanta kuma haye, wax kale weydiiso, lacag baana ama lacag kuu daydayo ama si kale aan kuu duceeyo mausa dhihin nabigu. Ya wuxuu yidhi: awa gayra dalik, wax kale miyaa su'aalinaysaa? Qultu, waxaan ihi: huwa daaka. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faacinnii, iigu kaalmay haddaba, calaa nafsika, naftaada, bikatrati sujuudi, sujuudda badi. Yacni Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu macayga kaa dhige. Markaa jannada dhexdeeda oo macal ambiyaa la noqdo waa darajada midda ugu sarraysa jannada. Marka Ilaahay baan kuu weydiisanaya, Ilaahayna wuu iga aqbalaya, adigana sujuudda badi, adigana sujuudda badi. Saas iska seexa nabigu ma dhihin, ogow. Dhanka kale markii laga fiiriyo, haddii dadka ehlu khayrka oo wanaagsan Ilaahay kula kulmay ama ducadooda kusi ama khayr weyn aad gaarto, anigu hadda bas wey, waan dergey, markaan waa iska seexan hadhihin.
Ya sujuudda badi buu nabigu, sujuudda badi bikasrati sujuud iigu soo kaalmay saasuu nabigu. Rawahu alkhamsatu baa wariyay lilbukhaariyi. Can Abi Umamata waxaa laga radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yakhdubu, nabigaan maqlay isagoo khudba akrinaya fi xajati alwadaac. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada, wasuumuu shahrakum, bisha ramadaanna sooma, wa adduu guta oo zakaata amwaalikum, maalkiina zakada ka bixiya, maalka zakada ka bixiya, ha ku baajinina, maalku xaaraan buu noqonaya haddaan zakada laga bixinin wey. Wa adiicuu daa amrikum, dadka madaxdiina ana raaca, adeeca, tadkhuluu waad gelaysaan jannata rabbikum, rabbigin jannadiisa aad ka gelaysaa haddaasaa yeeshaan. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Umaama can nabi sal ly slam qaal: maa adina Allahu, ilahay ooma idmin licabdin addoon fii shayin shay, shaygoo afdala ka fadli badan min ragcatayni, laba ragcadood oo yusallihimaa uu tukaday wey. Wa ina albira, birigii iyo wanaaggii, la yudaru waa la shubaya calaa ra'si lcabdi, addoonka madaxiisa, maadaama fii salaati, intuu salaad ku jira wa. Wamaa taqaraba alcibaadu, addoommuhu uguma dhowaadaan ilallahi ilaahay bimithli maa kharaja minhu, wixii ka soo baxay ilahay, wixii xaggiisa ka yimid wax ka fadli badan. Yacni alqur'aana buu ujeedaa, waxa ilaahay loogu dhowaada waxaa ugu fadli badan qur-aanka. Qur-aanka macnihiisa ama garo ama ha garanin, qur-aanka inaad macnihiisa garato waxba shardi maaha, waa lagaa sawaabinaya, ajir fara badan baa lagaa sawaabinaya haddaad un qur-aanka akriso. Cibaado la akriya waxaa ugu fadli badan qur-aanka wey. Haddaad qur-aanka akriso salaadna kusii tukatana haddee iska badaa. Cibaado badani oo la sameeyo, badanka laga sameeyana, xibnaha laga sameeyana, salaadaa ugu fadli badan. Sidaa aawadeed buu ilaahay ku addoonsaday ehlu yani samaha, waa malaa'igta. Malaa'igta cibaadadoodu waa yaa salaadun. Fa minhum raakic wa minhum saajid wa minhum yani qaa'im baa ka mid ah. Nin salaadun bay ku taagan ilaa qiyaamay ku jiraan. Rawaahuma Tirmidi baa wariya.